Jabhadda Tigreega ayaa diyaarisay guddi wadaxaajood la furta dowladda Itoobiya, sidaasina waxaa wakaaladda wararka Reuters u xaqiijiyay afhayeenka TPLF, iyadoo ay wadahadaladani ku soo aadayso 20 bilood kadib markii uu dagaalku ka bilowday gobolka waqooyi ee dalkaasi. Hadalkan ayaa imanaya toddobaadyo kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday guddi ka baaraandega suurtagalnimada wadahadal nabadeed oo lala yeesho TPLF. Laakiin waxay caqabadi ka taagan tahay go'aan uu xisbiga Barwaaqo ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ku adkaystay in wadaxaajood kasta ay hogaamin karaan Midowga Afrika, iyadoo ay jabhadda TPLF-na ay diiday arrinkaasi. TPLF ayaa walaac ka muujisay u dhowaanshaha ergiga AU-da ee horey u soo noqday madaxweynaha dalka Nigeria Olusegun Obasanjo. TPLF waxay mowqifkeeda ku caddaysay inay doonayso in wadahadal kasta oo labada dhinac ay yeeshaan uu garwadeen ka noqdo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaan diyaar u noqonaynaa inaan wafdi u dirno Nairobi, anana dhisno guddi ay xubin ka yihiin madax sare, ayuu Reuters u sheegay afhayeenka TPLF ninka lagu magacaabo Getachew Reda, isagoo aan bixin tafaasiil dheeraad ah. Waxay noqonaysaa mas'uuliyad darro weyn in AU-da aan u xil saarno dhammaan hannaanka wadahadalka, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in wadahadal kasta uu qayb ka noqonayo madaxweynaha dalka Kenya, kaasoo kaalin wax ku ool ah ka ciyaaray dadaalada nabadeed ee labada dhinac. Guddiga dowladda Itoobiya ayaa waxa u madaxa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.